Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, oo mar kale tagaya Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Halkan caawa waxaan doonayaa inaan kala hadlo waxaan in loo fadhiisto kursi iyo in loo istaago midna aan mudnayn. Horaana loo yidhi doqonta cayr dumarna maaha, ragna maaha, oo weysaday jebiyaan. Markaa haddaan istaago waxaan ka baqayaa doqon cayr nin kursi weyn u fadhiistay dhulkaanoo u fadhiya baan doonayaa hal iyo laba inaan idhaahdo. Niman la baxay Bisle, Abwaan Bisle, oo laba ah, oo laba careeg ah, oo laba orgey ah, oo halkaa ka qayliya, oo aan dhaqan lahayn, oo awalna aan dadnimo u dhalan, dadna cayr ka noqday, oo waxaan arkay dowladnimadana u yaqaanaa aryaa Mahad Salaad xaa laga rabaa iyo Hormuud ee Xasan Cali Khayre maagaya baan arkay. Taasi waxay keentay waxaan ku qasbanaaday war orgeyga uu fanaynayo ugu yaraan sh aa la yidhahda inaan sh idhahdo. Waan dhegaystay, dhowr jeer baan dhegaystay iyagoo hadlaya. Mar walba war orgeygaan iska quurso baan idhahdaa iyo buftiisa iyo qaaqdiisa, laakiin qaaqlayaasha waxaan rabaa inaan hal iyo laba fadhigayga inaan ku idhahdo. Warnimayow dhegaysta, Abwaan Bisle kuwan la baxay ee bejka labada nin ay ka soo galaan cayr. Nimanyow, horta waxaad ogaataan ninka aad u hanjabaysaan iyo ninka aad wuxu sheegaysa waa Xasan Cali Khayre, waana nin Murusade. Haddaad qabyaalad iyo Mahad Salaad, haddaad ninna Mahad Salaad ka wadataan, qabiilna aad cayr tihiin, waxaad ogaataan ninku qabiilna waa Murusade, qof ahaanna waa Khayre, oo Ilaahay labada jeerba ma simin. Idinkuna dad hadal qiimale meel la imaan kara mihidiinoo dhow niman cayr ahaa tihiin. Xasan Cali Khayre, haddaad damiir iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan leedihiin, waa ninkii Dhuusa Mareeb oo aad og tihiinoo sunnatul shaydaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa la iska qaraabanahayaa iyo cadaado kala taalla. Horta waa ninka idin soo ururiyey, caqliga Allah idinka qaaday, caqligiinni iyo caqli cayre. Caqligiinnii baa caqli cayr ah oo ceesaan aan dhaamin, oo waa tii caqligiinna wuxuu yahay kii uu tilmaamay ninkii la dhihi jiray Gurxan Muuse Cawl, ee uu galabtii yidhi cayr cayr caqligiisa laydin tusaya, ee la yidhina tus, ee magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda oo inta ari meesha, yacni waxaa la tijaabinayey bal cayr iyo caqligiisa iyo dadka meesha ay ka taagan yihiin. Kii idinkuga caqliga badnaa buu yidhi soo kacaya ninkaas hadda oo ari buu iibinayay. Markaasuu yidhi, waryaahe, warridaan ninkeedii ah, warridaan ninkeedii ah. Asagoo yidhi waa aniga. Nin Mareexaanahu u tegayo, waa doqon lagu xaban jiray. Markaasuu waryaa ridaan aan kaaga tee, aaway ninkeedii? Markaasuu yidhi arigii baan ugu imay. Horta caqligii noocaasa idinku jiro, caqli aad meel inta la soo istaagtaan dad wax ugu sheegtaan inaad xishoodaan bay ahayd. Ceeri baa tihiin. Horta inaad shut the fuck up, haddii aan hore laydin dheer anaa idin lehe shut up, afkiinna horta bal ururiya. Dhaqan gobeed ma lihidiin, oo dhaqan Soomaaliyeed ma lihidiin, oo dhaqan islaan ma lihidiin, oo garaad rageed ma lihidiin, oo abaal ma lihidiin, oo dad cayraad ka tihiin. Cidna uma hanjabi kartaan. Keliya dib waxaad u xasuusataan yaad u hanjabaysaa. War mid baa hanjabaya oo afhayeenaan ahay kuya afhayeen. War yaad afhayeen u tahay? Ayagaa la cadaabiyey. Yaad afhayeen u tahay? Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay, yaad u tahay afhayeen? Maanaad ii taha? Ma Xasan Cali Khayraad u taha? Ma Soomaaliyaad u taha? Yaa isu quura inuu adiga afhayeen adigoo cayra kaa dhigto? Sow ma ogid inaad cayr tahay? War sow ma ogid inaad dhuumato inay tahay? War sow ma ogid ninkaan cidda uu ka soo jeedo? Magaalada la yidhaahdo Galhareeri baa waxaa soo degay nin la yidhahdo Cali Cayr. Gurigeenna marka anagu dad reer saldanada oo reer Islaahu la yidhaahdo, Socdaal Abtidoona ay dhalay, gurigeenna wiig walba ugu yaraan afar jeer baa waxa lagu qalaa. Nin Cabdi Kubalagad la dhihi jiray oo madhibaan ahayo, gob ahayo, meesha carruur ku lahaa oo xaas lahaabaa muxuu ahaa xaabka la siiyaa markii xoola la qalaba. Mar waxaa noo imanayaa nin cayra, mar nin maaragtay ii sheeg Wacaysle ah, mar nin haddii Ilaahay kuu roon yahay Majeerte, yacni waa loo loogaa, mar nin sacda, mar nin saruura, waa loo loogaa raggoodu, waa guri saldanade. Dabeetana waxaa isqabtay oo diriiray aabbahay iyo nin la Jaamac Kaarshe.
Oo magaalada booliiska ahayo Sacda. Aabbahay markaa wuxuu dabaa Socdaal Cabdulla, nin xujaha lagu tilmaami jiray. Dabcan waa saldanadii magaalada oo waa islowgii magaalada, kaasuna waa booliiskii. Markaa fooqaaru la yimid Jaamac Kaarshe hadduu yahay. Dabeetana waa nin Sacad oo Cabdalla ah. Dabeetana waa ninkii ay gabayga ku tiriyeen: "Allow Jaamac Kaarshe ku jabay, jaahil baa tahay, jahanamo Ilaahay ku ge iyo naarta jirideeda." Nin uu dhaan uu watay ku dhibay baa gabayga ka tiriyey. Jiro un walba noogama horreyn jaahilkii Sacad. Socdaal ninkii buu la qaaday. Maalintii dambeetuu markaa habargidirnimo iyo waxbuu tusay. Kii aan xaabka ninkii markaa muxuu ahaa Madhibaan ee sharafta lahaa ee Cabdi Kuba lagad ahaa buu aabbahay intuu xaabkii ka joojiyey buu wuxuu u bilaabay Cali Cayr. Ninkii Cayrka ahaa buu u bilaabay. Waa kuwan xunoo duflayaashan, maxay yidhahdeen? Bisle, dufle, bisaqle. War waxaan uskagan timahan la xiiray, bisaqan ee hadlaya, shuunkan hadlaya, dadka ismooday weliba bardoodinaya, waa qaylinayaan meeshay isqarin lahaayeen. Hadda waana mahadsanadii kursigaas oo nabad sugidda. Ilaahay hanyare idinku rid ee hanyara wuxuu cadalla waa Cayr ka soo gudub. Allaha u naxariistay aabbahay Socdaal ninkiibuu ka joojiyey Madhibaan ee xaabka la siin jiray. Waxa loo wuxuu u wareejiyey Cali Cayr. Ninkii Cayre Cali ahaa xaabkiisii uu iska cuni jiray, 2 wiig markuu siinayuu ka joojiyey Socdaal. Markaasuu u celiyey ninkii la siin jiray ee Cabdi Kuba lagadahaa. Cali Cayr weerar buu qaaday, isaga iyo ooridiisii iyo ilmihiisii. Weerar ay waxay ku qaadeen ninka la yidhaahdo Cabdi Kubalagad, gurigii inay burburiyaan oo ay dab ku qabtaan oo ay ninkii weeraraan. Markaasuu Socdaal yidhi, "War jubba idinku dhaciye, maxaa idinku dhacay?" Sheegi maayaan weerarku, laakiin muxuu yahay? Maxaa xaabkii nala siin jiray idinka laydiin siiyey? Inkaarti waa noocii hadda ku haro ninkii Socdaal. Marka waa weliyo, wuxuu yidhi, "War jubba idinku dhaciye, intaasuu aan isagu u qaadanayay oo aan ka joojiyey, weerarna idinkuma soo qaadin, ee markaan idinka idin siiyey waa kaan idin soo weerarine, maxaad u weerarteen markaan u celiyey ayaga?" Yaa gun ah? Jaamac Kaarshe baa meeshii marka waxaa la fadhiistaa baarar ku yaalla Galhareeriyo uu ka mid yahay baarkii Shooxay iyo baarkii muxuu ahaa Shilal iyo meelo laiskugu yimaado waxaa jira lagu kaftamo. Jaamac Kaarshaa marka meesha soo fadhiistaa, Caligii Cali Cayrna meesha soo fadhiistaa. Dabeetana meeshii baa lagu sheekaystay oo waxaa la yidhi sheekadii uu Socdaal ka sheekeeyo, yiri, "Kaalay," muxuu ahaa ninka la yidhahdo Jaamac Kaarshow, "horta Jaamac Kaarshow, inaad inan gunaha tahay, inaad Habar Gidir tahay, oo aad horta nimankan aad leedahay waa gunoo Mudgaal la yidhaah iyo waxaa la yidhahdaa haddii lay ku raya Madhibaan iyo Tumaalaa la yidhahdaa, inaad ka gunsan tahay baan maanta ku barayaaye, maxaad u weerarteen nimankan? Maxaad u weerarteen ee Madhibaan?" Markaasuu yidhi, "Yaa la weeraray?" Markaasuu, "Maadaama booliisi u dirin oo aan labada reer soo kala celin." Markaasuu yidhi, "Haya, horta maxay ku dirireen?" Markaasuu Socdaal u sheegay waxa ay nimanku ku dirireen. Ee wuxuu yidhi, "Jaamacow, ma idinkaa gun ah mase niyahow Madhibaan baa gun ah? Qodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqankaa markii Madhibaan aan siinaya xaabka waa qaadanayeen, markii aan Cayr siinayana wax weeraro kuma soo qaadin. Ee Cayr ama Habargidir markaan siinayey weerar idin kuma soo qaadina, markaan u celiyey maxaad u weerarteen? Labadiina siyaa guna." Waxaa ninkii waa caroodayo iscunyayo meeshii. Marka Jaamaca Midgaan ay u bixiyeen, waa Jaamac Kaarshe. Halkii iyadoo la joogo waa marka sheeko waxaa bilaatay. Reer Galhareerigu waa niman dhib badanay. Kabalyeeriga markuu shaaha keenayo baa waxaa la yidhahdaa, "Koobka Jaamac, koobka Jaamac ama Cali ku cabay shaaha igu keeni." Adigoo uun meeshii conflict ka dhashayo waa la sii wadayay. Marka dambe koob Habargidir wax ku cabtay shaaha ha iigu keeni bay ka dhigeen. Marka waxaa la yidhi qabyaaladda lama ogola. Waxay sameeyeen marka Mursadihii iyo dadka kaletee magaalada deganaayeen, niman Dhulbahantaha degan oo reer Bundubte iyo niman Sacad oo kaleeta degan oo niman Mariixaan oo sida reer Faarax Sarir oo kaleeta iyaa degane. Waxaa la yidhahdaa kabalyeerigii baa loo yeeraya. Markaasa waa been, waxba qofkii loo sheegi maayo. Markaasu, "Haye, haye, haye, kuugu keeni maayo," uu yidhahdaa. Marka horta dhaqan, horta dhaqankaasaad leedihiinoo gun gunu dhashay aan dhaqan lahayn oo aan abaal lahayn oo.
Oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo intaba ka cayr ahaa tihiinoo. Horena waxaanu dhihi jirnay doqonta cayr weysaday jebisaa oo ragna maaha, dumarna maaha. Waa waxa hadda idinka muuqda. War ninkaad u hanjabaysaan horta waa nin soo nin Xasan Cali Khayre maaha. Ninkaad la simaysaan ood u heelinaysaan sow Mahad Salaad maaha. Habaar ha idinku dhacee. Laba jago oo isku laba ninoo laysu dhigo iyo laba ninoo layskaga hiiliyo ma yihiin. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay, bisaq bisaq yahay, bisaqdu dhashay, bislay miyaa mise bisaq anigaa loo bisaqow. Habaar ha idinku dhacee. Waxaad la ordaysa abwaanana waa la baxayaan kaga daran inta dhutaataca lasoo tiriyo sida abwaan guuroo kaleeta. Horta gabarta yaa waday, yaa guriga soo furay, tii indhaha eedse yaa bixiyey, cirka yaa u sii diray, aryaa waa la yaabaye. Horta gabarta yaa waday? Gabayna meesha kuma haysaan, abwaanna meel baad uga dhacdeen, inkaaro ha idinku dhacdee. Ee waxaad yeeshaan faq iyo dhaqda ummadda kale dhex baxa. Caqli ma lihidiin oo diin ma lihidiin oo damiir ma lihidiin oo weysadaad jebinaysaan. Weysada ha naga jebinina, bad hay gelinina. Ugaaskiinii baaba idin dhaamay, ugaas dhakac dhakac ahaa, dhakac dhakac dhamshaliko. Hadda goor maxuu yiri ugaaskiina? Muxuu yiri horta? Arya Murusadow, dhakac dhakac hore dhabanahays dambe leedahay. Arya ah caqligii ugaaskiina ku jiray ka badanoo idinka idin geli maayo. Goyahay guntu dhashay. Wuxuu aryaa Mursadow, dhakac dhakac hore, dhakac dhakac hayta dhakac dhakac gabdhahan ku arki jiray oo ciyaara dhakac dhakac dhamshalikow dhaarin. Ilmaha yararka ah oo loo diro haddii lay ku ran yahay, marka muufadan loo diro bay gabdhuhu carruurta sii ciyaaraysa dhakac dhakac dhamshaliko. Ugaaskiinii weynaa ee cimaamadda sitay baa lahaa dhakac dhakac dhamshalikow, dhawaqa laga maqli karo. Marka rayidkiinnii iyo bisaqdiinnii, yaa bisaq ilmo bisaqow, caqli ma lihidiine. Baraha bulshadana ka aamusa, damiir yeesha, idaab yeesha. Dadkaad doonanaysaanuna ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, oo nimankii aad taqiineen ee ba'aydu beernugayl miyaa bahdaani waysbarayn jirtee. Inkastoodan adinku aqoonina oo daacuunkii idinkay aabbayaashiinba ay yimaadeen oodan dadka kale aqoonina, waxaad yeeshaan Khayra nin idin dhigmo maaha, Mahad Salaad nin unu dhigmo maaha. Waxaad yeeshaan dowladnimana waxba kama taqaanaanoo waxaad iska tihiin cayraad ka tihiin. Caqlina ugaaskiinina waa kaas, qofkiina caadiga ahona waa kii aryaa orgegaad ridan orgegeeda, aryaa waa aniga sida taa idinku orgay tihiin. Caqli ma lihidinoo waa waxaa idin asiibay Gurxan Muuse Cawl. Waxaad yeeshiin Xasan Cali Khayre, wallaahi waa ninkii idinkugu roonay. Xasan Cali Khayre intuu idin qabtay Mahad idiinma qaban. Xasan Cali Khayre ujeedka iyo rabitaanka uu lahaa aan idiin sheego. Intaad aragteena waa kii Galmudug mideeyey. Garashada Allah idinka qaaday. Gun yahay guntu dhashay, bisaqa yahay. Maxay la baxeen? Maxaa la horta waxa abwaan bisaq ariyaa reer abwaan bisaqow labadan meesha ka soo wada galow. Horta Khayre muxuu idin qabtay? War Khayre waa kii idin mideeyey, qaaxa idin laysay, qurin yahow qurinku dhalay, bisaqa ilma bisaq. Muxuu kaloo rabay Khayre? Wuxuu rabay islayfkiinii ay dhoofiyeen Sacad iyo nimanka la yidhaha Saleebaan. Aakhirana warkama haysaan, adduunkana warkama haysaan, taariikhna ma haysaan. Aabbihiin meeshuu ku gablamay iyo awowgiin meeshii u aaday mid war u haya ma jiro ma tihiinoo xaaxigaas wada xaaxigu dhalay, xoolaha hoon abaalka lahayn oo afka ku xabkaale xiixdaas gurayaa tihiine. Waxayahow waxaan ku sheegnay oo ma aqaane. Xun yahow xunku dhalay, xoolo yahow xooluhu dhalay, xoon yahow iska qaylshay, xabag yahay dhegdhegaaho. Aan wax idin idhaahday, dhegeysta. War waagii Sacad iyo nimanka la yidhahdo Sacad ee musiibada ah ay inta Cumar Maxamed inta Majeerteen la soo heshiiyeen ay yidhaahdeen niman yahow aan iibsana cayr, dabeetana ay u yimaadeen Saleebaan. Saleebaan ay yidhaahdeen idinkaa ku deris la ah walaalow, nimankaan aan iibsana, waxba lagu dheefi maayo, waa wada doqontaas. Aryaa ridaan aaway ninkeedii? Aryaa waa aniga laho, waa xoolahaas dhaadheeroo meeshaan welisaqada ku tumaha oo wada futadu faydan tahay oon caqliga lahayn oon abaalka lahayn oo aan diinta lahayn oon dhaqanka lahayn oo aan waxba kala garanaynoo ugaaskooda u leeyahay dhakac dhakac dhamshalikow dhareeriyow dhush.
Bisaqlayaashooduna ay yihiin saas. Abwaan inta soo qortaan ay leeyihiin: horta gabarta yaa waday, yaa albaabka soo furay, ti kalena yaa waday oo yaa indhaha tiray, xaggaysa ka caqli aadana abwaan soo qoraha sida guuro iyo idinkoo kaleeto oo aan xishoonaynin, oo qofka qadarintale aan qadarin karin, oo aan ogeyn haddii aad faq iyo dhaq la timaadaan in dhaq laydinkaga siinayo aan ogeyn. Doqon yahay doqontu dhashay wada saliiliyeysanu. Markii ay go'aankaas gaareen ay yidhahdeen waxaan waxba lagu dheefi maayo, welisaqadaasi meesha ku dhahen raganimana naga raaci mayso, walaalnimana naga raaci mayse, waxaan aan iibsano, gaaladan ka iibsano slaveryga. Ee Sacad oo inta soo qaada Saleebaan u keenay, ee Saleebaan oo annaga noola yimid eri nirmada riyaalo cayr adinkaa nooga dhawow yaqaanee, waxaana wax lagu dheefi maayo, wa aragteen caqligooda iyo damiirkooda iyo abaalkooda, nala iibiya. Ee annagu aan niri magac noo bixi maayo. Ee Sacad iyo Saleebaan intay isu noqdeen dib isugu noqdeen, beeci ay labadoodu ku go'aansadeen 250 in qofka la siisanayo oo soo sheegay halka qof 250 oo qiimihiisu, laakiin Sacad wuxuu keenay 150 weye qiimaha ninka cayr. Wuxuu ku qiyaameynayey ninka Saleebaan buu qiyaameynayey. Ninkii Saleebaan, raggii Saleebaan ee heshiiska galaya 150-kaasi ku heshiiyeen 150-ka in loo qaadanayo, 50 Sacad qaadanayo iyo 50 uu qaadanayo ninka la yidhaahdo muxuu 75 iyo 75 inay u kala qaataan, 75 iyo 75 inay u kala qaadanayaan, nimankaasna ay iibiyaan. Sacadna dalaal buu ka ahaa. 250 bayna lacagtu ahayd. Oo dabeed maxaa dhacay? Intii markii lagu heshiiyey ciyaar u qabteen, cayr inta u yimaadeen, obayoy obayoy inuu cayr tolgaab yahay, obayoy unkii waa ka wada tegay, aryaa ma nigala tegay, waa caqligan bisaqlayaashoo kale, aryaa ma nigala wada tegay, asee nabiga waa laga wada tegay. Markaasuu yidhi osaan noogala tegay. Asuu yidhi haddaan cayr tolgaab ahayn oo uunkii uu ka wada tegin Tripoli ma gaartaan iyo halka biraha lagu tumo. Ase aryaa naga inaan gaarin, aryaa ma nagaan gaarin, aryaa wallaahi waa gaarnaa, waa dhakac dhakac dhamshalay kow moogta iyo ridan ninkeeda awayo waa aniga caqliga noocaas ahaa. Asuu yidhi waaye markabka taagga weyn leh kulaha. Hadda wuxuu yidhi markabka taagga weyn leh Hobyo tiig Hobyo taagan tiigsada, haddii aadan tolgaabayn oo walba un cayrow uusan uunka kaaba wada tegin, markabka taagga weyn leh Hobyo taagan tiigsada. Waa laysdaba kacariya, wallaahi bilaa waas moojayna asaa laysdaba kacay, dhabalyac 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 dhabalyac. Waa caqligan wada bisaqlayaashan uskagan nooca noocaana iyo ridan orgageeda aaway ninkeeda aryaa way kan noocan aamus garan waaga ah. Horta gabadha yaa waday, yaa iridda soo furay, tii kalese yaa waday oo yaa indhaha tiray, horta qaraxa yaa dhigay, yariisowse yaa dilay, aryaa xaalood waa gabay lagu yiri. Abwaan bisaqle aaba la taagan yahaba, abwaan bisle, abwaan bisaqle, xaad bisaqiinaya bisiin u sheegaysiin baarka caraydin gusha inan guneediyo wada gun yahay wada cayr yaho. Noloshaydan cayn iyo cayr iyo cilmi buuran ku fadhiyin ku carcarin maya, anna way dambaajaysiin, way sidaad iga jabinaysiin. Wallaahi iyo bilaahi doqon cayr ragna maaha dumarna maaha, waa tii la yidhi waysadii jabiyana gacantaha laga ilaashado. Day waa isshubeen, waa isdaba kaceen, aryacna keena, wallaahi bilaahi waa tiro badan qolololo asay Hobyo istaageen. Meesha yaa taagan, gaaladiyaa taagan oo wada bira sidata, qoortaa la iskaga wada xiray, qalnaf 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 ilaa iyo Tripoli. Waa tii oo wuxuu moogta midka Saleebaan ee ciyaarta u qabtay, waa meesha ay ka baxayso. Haddaad maqasheen Saleebaan sir laga waaye, waa dameer saga dima laga waaye. Maamaadu meeshaasa ka baxda. Horta taariikhda wax kama ogediine, gunyahay guntu dhashay. Waxaan idin yidhi aabihiin meeshuu ka baxay mataqaaniin, awowgiin meeshuu ka baxay ma ogediin, islayfka awowgii loo kaxaysta mataqaanaan. Ummad taariikhda war kama haysaan, afkuna irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheer yaa qaaq qofka idinka qabatana mataqaaniin iyo waxa idinkaga soo noqon doonaa. Gun yahay guntu dhashay cayr labaadiyayahow weysada jebiyaa bisaqiyow bisaqu dhalay. War dhegaysta. Oo dabeetana maxaa dhacay? Halkii yaa la istaaga, arya aryaa way kan halkii yaa qoorta la iskaga wada xiray, qanalax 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 qoorta, aryaa xaytaa waxaan aryaa xaytaa aryaa xagaana loo wadare Tripoli yaa la geeyey. Markabka taagga weyn leh Hobyo taagan tiigsada yiri mogta olna muxuu yiri?
Haddii aad haddaan walba tolgaabayn, markabka wuxuu yidhi halka biraha lagu tumo iyo Tripoli ma gaartaan, waa meesha warshadaha. Halka yaa laga waday, sidayaa lagu kaxeeyey, Maraykankaa la geeyey, in la iibiyaa la damcay, iibay geli waayeen, ilaan waa niman dhaadheer oo dhuudhuubanoo Soomaali u egay. Dabeetana xaggaa lagu daadsay, Brazil iyo Venezuela iyo Colombia iyo Surinam iyo meelahaasaa lagu daadiyey. Waa kuwaan hadda ciyaaraha nimankan dheela marto, muxuu ahaa ii sheeg, Ronaldinho iyo waa iyaga. Waxaanu war waa idinka beerka alla idin gooyey. Hadda Khayra wuxuu rabaa inuu intaas soo celiyo markii uu maxaabiistii xabsiyada ku jirtay iyo kuwa tahriibka iyo dadkuu soo aruurinayay. Ku talagalkiisu cayro waxay ahayd, caqligaadan lahayn, inuu soo celiyo slavkiinii berigaas la kaxeeyey. Abaal baydaan leeyahay, slave yahow, slavery yahow, uskag yahow, abaallaawayaal yahow, abaagadha kasii xumayaal yahow, ilmo bisaqla yahow, uskaga bisaq yahow la xiirayo, baaba yahow aan dadka ahayn, buuq yahow aan dami hayn, baaba yahow aan dad ahayn, daasad yahay wada duldulasho iyo dembi yahow intiisa la ego yaahuu yahay. Shut the fuck up. Dadka lama doontee, gobta waa laga leexdaa, meel walba lama gocan togaayo. Dadka weysada ha ka jebina, ha naga jebinina weysada. Weyso adinku dhowran maysaano, waxba dhowran maysaano. Ilmaadeerro, weysada ha naga jebinina, naga ilaaliyo gacmihiina, gurigiina habba gun yahay gunta dhasha. Gaabgaabsada gabdha yahow ragga la muda, gun yahay guuxaysa, gabdha yahow ragga ismoodaa, doqon yahay gulfanaysaa, googo yahow iska yahay, bisaq yahow go'go'a yaahuu yahay. Wayaa inaad cayrtiin ku gaabsado, la ekaado oo ha ka badnaanin oo aamusa oo dadka kala barto, taariikhda barta. Khayre hadda wuxuu rabiyey inuu slavkiini soo celiyo oo aan qarnigaas, muxuu ahaa, ugu yaraan 2 sano 3 sano kadib inaan koobka adduunka qaadno, oo Brazil uu ka soo ururiyo, oo Colombia ka soo ururiyo, oo Surinam ka soo ururiyo, oo waxaanoo dhan waa idinka eh inuu dib idinku soo celiyo dalkiinuu doonayay. Aryaa Khayraw, wallaahi billahi talaaf hayeenaan ahay. Aryaa haddaad Hormuud, aryaa haddaad uhiilida, aryaa soo u yaaladay, aryaa soo u yaaladay. Bal nin nin la soo u yaaladay, Ilaahay baan uraadhe, ma khaniisyaadkiin adigu? Wejigiinu ha gubtee, gun yahay gunto yaa waxa yaa idin taataaban jiray. Ma weligeeyaan arkay nin raga oo leh hebel soo u yaaladay, aryaa soo u yaaladay? Ninka qaylahaas qayro waxay soo sawireen gacanta saas loo qayl saasa oo masuulkiisa ay soo qalqalloociyeen. Aryaa saa u yaaladay. Walahi ma ragga adinku ma waxaa tihiin, ma dumar baa tihiin? Wax miyaa laydin dhabi jiray? Balaayaa idin qaadee, ma qoyantihiin hadda? Mase waa wad adinkoo dhamaad xaar qoya waxaa tihiin, xaar da'ay dhaqankiin haba ee ma sida xaar da'ay baad wada tihiinoo aryaa inta surwaalka layga siiba Villa Soomaaliya laygeeya, aryaa inta dharka layga siibay, aryaa inta ayaa inta wax lay gelgelshay, aryaa adinkoo dhama ma xaar da'ay iyo aryaa iyo futa futaa tihiin? Rag miyaydaan ahaynina? Muxuu yahay nin nin leh? Bal muxuu yahay nin leh hebel ninkaan soo u yaaladay waa foolxun yahay. Nin nin leh, khaniis khaniis dhalay, bisaq bisaq dhalay, baaba iyo wada hoog hoogay. Waxaa awalan dhaqan xumo iyo waxaan idinku aqiinay caqliyare, ma khaniisnimaad ku darsateen haddana iyo futo faydan iyo hoog iyo hebel ninku soo u yaaladay ma qurxoona, ma taasaa haddana ku darteen gunyaha guntu dhashay? Xuu yahay nin qurux ka sheekeeya oo nin kale quruxdii ka sheekeeya? Beerka laydinku dhufayo wuxuu ayaga ma idinkoo awalba xumaa waa ba haddana xuun idin cunay, haddana daba waxaad keenteen haddana qalbi khaniis iyo dhaqan khaniis iyo soo u yaalla aryaaday, ma taasaad keenteen? Gurigiinna habbe walaadha waxaad yeeshaan, haddaad afka la xishoon, futada walba nagala xishooda. Haddaad afka la xishoon weydeen, walba futada la xishooda. Soo u yaaladay futadan cuncunka qabtaa iyo xaar da'ay iyo dhaqanka aad la timaadeen ee wada shubanka ah ee wada dabadu faydan tahay iyo balaayadan bashooqda, haddaad khaniisnimo ku darsateen cayrow, taasaaba haddana daran. Caqliyaradaan ogaa iyo islayfkaan ogaa iyo doqonnimadaan ogaa iyo ogaaskaan ogaa dhakac dhakac lahaa iyo dhaqan xumada aan ku aqaano iyo ridii ridan orgigeeda aaway, ninkeeda aaway, yaa way kan. Haddaad haddana ku darsateen xaar da'ay iyo dabadaana faydan iyo ninkaan uma qorxoona, idinkaaba hoogaye. Ilma adeerayaalo, waa intii la yidhi doqonta cayr Ragna maaha, dumarna maaha, weysaday jebisaa. War weysadaa naga jebinino. Waxaad yeeshaan, walaalayaalow, gacmihiinaan baktiga ah iyo afkiinaan uraya daba uraysaha noogu darina ee dabada uun naga daaya. Intaasaan kusoo koobaya doqonta cayr iyo darbadii ugu horeysay ee aan saas ku yidhaha. Naga tag, naclaa idin dhalay.